Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula wareegay deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan, iyadoona duleedka ama bannaanka magaalada dagaal xooggan uu ka socdo. Faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo khasaaraha hordhaca ah ee dagaalkan ka dhashay ayaan faahfaahino kaaga hayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda Muqdisho ka taagan ee u dhexaysa mucaaradka iyo dowladdiisa. Madaxweynuhu wuxuu maanta la kulmay ururada siyaasadda. Dhammaan siyaasiyiinta iyo xubnaha uu la kulmayna hal siyaasi oo saameyn leh kuma jiro. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Al-Shabaabna waxay la wareegeen ama ay soo bandhigeen diyaaraddii military ee ku dhacday aagga Xawaadley. Haddaba diyaaraddan maxay siday? Maxayse Shabaab ku arkeen gudaha diyaaradda? Faahfaahin ayaa daawan doontaan. Iyo qiimaha xoolaha nool ee suuqyada Muqdisho oo sare u kacay xilli ciidda Carafo ay nagu soo dhowdahay. Xogahan oo dhan iyo macluumaad kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like sar muuqaalka oo share garay. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa dagaal qaraxyo ku bilowday waxay ku qaaday deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan, iyadoona dagaalkan khasaaro xoogan uu ka dhashay. Inta badan deegaanka Ceelhareeri waxaa hadda gacanta ku haya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale bannaanka deegaankan ayaa hadda waxa uu ka socdaa dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxda argagixisada ah iyo ciidamada macwiisleeda deegaanka ee beesha Xawaadle iyo ciidamo kale oo xoogga dalka ka tirsan, kuwaas oo iskaashanaya. Dagaalkana muddo ku dhow saacad ayuu socdaa. Ilaa iyo haddana ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka uma suurtogelin inay gacantooda soo geliyaan ama ay dib u qabsadaan deegaanka Ceelhareeri. Al-Shabaab waxaa la sheegay in gawaari ay ka soo buuxiyeen qaraxyo ay ku weerareen deegaankan. Hase ahaatee, inta aanay gawaaridaasi qaraxyada ka buuxa aanay gaarin bartilmaameedkooda ayaa laga hortegay, sidoo kalena halkaasi lagu qarxiyey. Dagaalkan oo hadda ku dhowaad saacad socda ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo haddana lama tiro koobi karo inta uu gaarsiisan yahay, laakiin dagaalka markuu istaago ayaa la heli karaa faahfaahin iyo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Laakiin khasaaraha ugu badan kooxda khawaarijta ayuu gaaray, maadaama laga fashiliyey gawaaridii qaraxyada ay kasoo buuxiyeen, sidoo kalena maleeshiyaad badan laga dilay. Dhanka macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka khasaare yar ayaa gaaray, laakiin howlgalkan ama dagaalka markuu istaago ayaa la eegi doonaa khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkan ka dhashay, iyo sidoo kale meydadka kooxda ayaa lasoo bandhigi doonaa. Laakiin hadda wararkii ugu dambeeyey oo aan helayno waxay sheegayaan in deegaankan ay gacanta ku hayaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, islamarkaana magaalada ay maamulayaan. Laakiin weli dagaala socda. Marka dagaalku istaago ayaa la ogaan doonaa xaaladda dhabta ah ee magaaladaasi ka jirta. Sidoo kale isgaarsiinta ayaa aada u xun oo wax isgaarsiina deegaanka kama jirto. Gurmad ayaa deegaankan ku wajahan oo la filayaa in daqiiqado kadib ay gaaraan, kadibna kooxda argagixisada ayaa lasoo afjari doonaa ama laga saari doonaa deegaanka ay qabsadeen. Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan aagga Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ama xadka labadan gobol ay wadaagaan ayay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadeen. Sidoo kalena dhowr toddobaad ka hor halkaasi jab culus ayaa khawaarijta lagu gaarsiiyey. In maanta ay qaraxyo kusoo weeraraan Ceelhareerina waxay ku timid gaabis ay sameeyeen ciidanka macwiisleyda iyo kuwa deegaanka oo ka gaabiyey dagaalka argagixisada, sidoo kalena kooxda fursad siiyey, taasoo hadda keentay in kooxda issoo abaabusho, kadibna ay soo weerarto deegaankan. Waa la eegi doonaa faahfaahinada ka soo kordha dagaalkan hadda ka socda deegaankan Ceelhareeri ee u dhow degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo khasaaraha ka dhasha oo saraakiishu ay soo bandhigi doonaan marka dagaalku uu istaago. Markana waxaan eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa qaaday tallaabo culus oo uga sii daraysa xiisadda Muqdisho ka taagan ee u dhexaysa isaga iyo sidoo kale mucaaradka. Madaxweynuhu maanta wuxuu la kulmay hoggaanka ururada siyaasadda dalka. Sawiradan aad u jeedaan ayaa laga soo qaaday. Saddex shaksi oo keliya ayaa laga yaqaanaa xubnaha uu la kulmay madaxweynaha, inta kalena cid taqaana ma jirto. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ka dhigay inay yihiin siyaasiyiinta dalka ee ugu saameynta badan. Dad badan tani waxay ku tilmaameen mid uga sii dari karta xiisadda taagan ee Xasan Sheekh iyo mucaaradka u dhexaysa, sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu inkirayaa ama uu muujinayaa inuusan siyaasiyiin u aqoonsanayn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Saacid iyo dhammaanba xubnaha mucaaradka ee saameynta leh. Wuxuu leeyahay kuwaasi oo dhan uma aqaano siyaasiyiin.
Kuwa uu maanta la kulmay ayuu madaxweynuhu wuxuu ka dhigayaa siyaasiyiinta ugu saameynta badan dalka. Sidoo kale arrinta kale ee yaab kale waxay tahay oo dad badan ay hadalhayaan in dhammaan taleefanadii laga qaaday xubnaha ula kulmay madaxweynaha, oo sawirkan aad u jeedo ayaa laga soo qaaday iyadoo dhammaan taleefanada laga aruurinayo xubnaha ula kulmay madaxweynaha. Waxaa la diidayey ama madaxtooyada ay ka hortegaysay in xubnahan ay duubaan waxa ay ku wada hadlayaan iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin hadalkar ah, waa nin aragtidiisa aan qarin oo marka uu hadlayo u hadla sida nin raba inuu xukunka sii jooga ama si ad adag u hadla. Marka waxaa laga cabsaday in laga duubo hadalladaasi, kadibna baraha bulshada lagu baahiyo, taasoo hadda waxay keentay in taleefanada laga qaado, kadibna xubnahan baaritaano dheer la marsiiyo, kadibna madaxweynaha loo geliyo. Madaxweyne Xasan Sheekhna xalay maruu la kulmayey ururada bulshada rayidka si adag ayuu u hadlay, wuxuuna mar kale ku celiyey in dalkan doorasho qof iyo cod ah oo keliya ay ka dhici doonto oo teendhada aan lagu laaban doonin wax kasta oo la sheego. Marka madaxweynuhu maanta hadalkaas oo kale ayuu ku celiyey oo wuxuu u sheegay xubnaha uu la kulmay in dalkan doorasho qof iyo cod ah oo keliya ay ka dhici karto. Markaan taasi ka soo tagno, dad badan ayaa waxay tani ku tilmaameen mid nasiib dara ah in madaxweynihii uu qaabilo xubno aan siyaasiyiin ahayn ama xubno aan saameyn lahayn, isla markaana uu ka dhigo siyaasiyiintii dalka, isagoo beesha caalamka u sheegaya inuu qaabilay oo uu la kulmay siyaasiyiintii mucaaradka ama siyaasiyiin dowladda ka aragti duwan. Arrintaasaa soo korortay. Tanina waxaa la aaminsan yahay in ay uga dari karto xiisadda Muqdisho ka taagan ee mucaaradka iyo dowladda u dhexaysa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu la kulmay rag lagu sheegay inay yihiin ururada siyaasadda dalka, kuwaas oo xitaa markaan runta isku sheegno uu ka saameyn badan yahay musharaxa burka. Anigoo kula hadlaayo oo ah qof miidiyaha ku jira oo dadkoo dhan ama siyaasiyiintoo dhan badankood aqaano, wallaahi inaanan been sheegin, laba ninaan ka aqoonsada, waa Sheekh Maxamed Shaakir iyo Cabdulqaadir Macalin Nuur. Labadaas nin mooyaane 20-ka kale hal qof oo ka aqoono ma laha. Haddana waxaa la dhahay waa siyaasiyiintii dalka, waa ururadii siyaasadda, waa raggii lagala tashanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Cabdirashiid iyo Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qof aqoonsan ma lahaba, maba u ahaba Xasan Sheekh siyaasiyiin. Raggaas waxaa siyaasiyiin u ah raggan aa ujeedaan sawiradooda. Madashii siyaasadda ay ku midoobeen madaxdoodii waa la iska indha tiray. Madaxweynuhu uma yaqaano siyaasiyiin, raggaana siyaasiyiin u ah. Horta waxaan wax lasoo arkay waaye, wax dadka Soomaaliyeed ku cusub maaha. Horay Madaxweyne Farmaajo waktigiisii dadka inta badan oo la kulmi jiray waxay ahaayeen rag sidaan oo kale ah. Meel kale muu raadinaysa, rag dowladda taageersan oo laga dhigayo inay yihiin ururadii siyaasadda iyo xisbiyadii siyaasadda dalka, oo hal qof oo siyaasadda Soomaaliya wax ka gooyo aanu ku jirin ayuu la kulmi jiray madaxweynuhu. Kadibna waxaa la dhihi jiray raggaana aada aragtaan ayaa ah ragga siyaasadda dalka wax laga weydiinayo. Laakiin ugu dambeyn waxay kusoo gabagabowday wax kasta oo la socdo la socdo, waqtigii Farmaajo waxay kusoo gabagabowday in Hotel Dikaala lala tago oo lala shiro raggii waaweynaa ee siyaasadda ee waagaas ee madaxweynaha hadda talada hayo ku jiro, Sheekh Shariif ku jiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro, Xasan Cali Kheyre ku jira. Ragga sidaas ahaa ayaa inta lala tegay, dowladdu la tagtay Decale, ayay halkaasi uga wada hadleen waxa laga yeelayo doorashada, nooca dhici karta iyo waxyaabaha la isku afgaran karo. Maanta haddaba tii oo kalea maraynaa. Sanadku waa isla sanadkii, waa kii ugu dambeeyey madaxeleedka madaxweynaha, waktigu waa waktigii oo kale. Raggii mucaaradka ahaa sidii ayay Jasiire ugu shirayaan iyagoo dowladda eedeynaya. Madaxweynuhuna indhahu inta iska indhatira raggaas wuxuu taagan yahaba maba u aqoonsana siyaasiyiin. Laakiin ragga maanta uu la kulmay, xaqiiq haddaa kuu sheego, musharaxa burkaa ka saameyn badan. Musharaxa burka nin siyaasi ah oo dadka Soomaaliyeed ay wada yaqaanaan waaba, ugu yaraan saameyn kale haddaanu lahayn, ugu yaraan nin la yaqaano waa oo haddii la arka la dhihi karo war waa musharaxa burka madaxweynuhu maanta la kulmo. Laakiin raggaan eeg, sida hore kugu sheegay, Sheekh Maxamed Shaakir iyo ina Macalin Nuur mooyaane, qof kastoo laga yaqaan haddaa kasoo qof kale oo la yaqaano haddaa kasoo saarto sawiradan, anaa dembiilaa. War anaa ku dhahaba siyaasiyiinta, saraakiisha kulli waa aqaana aniga, Hal qof oo aqaanan raggan kuma jiro oo kale. Xagee laga keeno? Intay siyaasadda kasoo galeen? Dalkeesa ka shaqeeyaan? Soomaaliya annagaa joogno, Muqdisho annagaa joogno, weligeen ma arag iyagoo siyaasad ka hadlaya, looma yaqaan, looma aqoonsano. Xagee ka keena marka madaxweynuhu? Waa loo geeyey madaxweynaha, indhasarcaada loo marinayo. Waxaa loo madaxweyne, siyaasadda raggaana wakiilka ah, iyagaa wax laga weydiinaa, ururada siyaasadday haystaan, doorasho qof cod ay diyaar u yihiin, laakiin dibadda waxaa yaallo mawduuc kale iyo inaanay raggan ahayn raggii saxda ahaa ee lagala hadli lahaa doorashooyinka. Madaxweynuhu waa inuu dowlad goboleedyada inta maqana raadiyo, siyaasiyiinta waaweyn ee dalka ee mucaaradka ee saameynta leh ee baarlamaanka iyo meel walba saameynta kulana uu la hadlo, lagana wada hadlo xaqiiqda dhabta, loona wajaho si dalkan loo wada badbaadiyo. Laakiin intii sidaas laysku indhatirayo, runtii ila maaha aniga in mawduuc dhow uu halkan kasoo socdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maxay kula tahay haddaba adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro, si sheergarey. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa kulanka madaxweynaha uu la qaatay xubnahan lagu sheegayo inay yihiin siyaasiyiinta dalka? Adigana sawiradooda waa daawatay, yaad ka garatay oo aan ka ahayn Sheekh Shaakir iyo sidoo kale Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur iyo Muxudiin Darbaweyne oo aad taqaanaan? Saddexdaasi mooye inta kale cid taqaana ma jirto. Haddaba adiga aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Macluumaadkeena kale ayaan eegeynaa. Markan Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay diyaaraddii military ee ku dhacday aagga Xawaadley. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay baahisay sawirada diyaarad military oo ay lahaayeen ciidamada howlgalka AUSSOM oo Isniintii lasoo dhaafay ku dhacday duleedka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay iyadu soo riday diyaaradda oo ahayd helicopter, waxayna soo bandhigtay iyada oo uu ka muuqdo burbur xoogan. Sawirada ay baahisay kooxda ayaa waxaa ka soo muuqanaya maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo kor saaran diyaaradda iyo kuwo kale oo gudaheeda ku gelaya sawiro. Sidoo kale waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalo ay soo duubeen dhalinyaro deegaanka ah oo diyaaradda kor fuulaya, taas oo ku dhacday dhul beera ah. Dhacdadan ayaa dhacday xilli ciidamada AUSSOM ee howlgalka Midowga Afrika laga daadgureynaya halkaasi kadib markii ay ku dhufteen roobab iyo daadad ba'an. Howlgalka AUSSOM ayaa sheegay in intii ay socotay daadguraynta ciidanka, mid ka mid a diyaaradaha khumaatiga u kaca uu la kulmay ama ay la kulantay cilad farsamo, balse wuxuu howlgalku tilmaamay in diyaaraddaasi ay si xirfad leh ugu dejiyeen ciidanka dhul ammaana oo ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo uu howlgalku intaasi kusii daray in aanay jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay ciladaasi farsamo ee sababtay in diyaaradooda ay ku dhacdo aagga Xawaadley. Al-Shabaab ayaa durbo dhaqdhaqaaqyo ka bilowday halkaasi, waxayna tageen goobta ay ku dhacday diyaaradda, iyadoona baahisay sawirada diyaaraddaasi. Xawaadley waxaa sanadihii lasoo dhaafay martigelinaysay dagaalo culus oo ay ku dhinteen boqolaal askari iyo saraakiil ciidan, taasoo muujinaysa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee deegaankaasi ay u leedahay labada dhinac. Inkastoo AUSSOM ay awood u leedahay in ay ciidamo kale ku beddesho goobaha muhiimka ah, haddana ka bixitaanka ciidamada Burundi iyo soo laabashada Al-Shabaab ayaa tilmaamaysa caqabadaha joogtada ah ee horyaala dadaalada xasilinta Soomaaliya. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna waxaan eegeynaa qiimaha la kala siisto xoolaha nool, gaar ahaan lo'da, geela iyo ariga, ayaa sare uga kacay suuqyada dalka ama suuqyada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona qiimahooda uu saramaray ku dhowaad laba jibaar intii horey loo iibin jiray. Sar uu kaca ku yimid qiimaha xoolaha oo sanad walba xilligan oo kale la arko ayaa loo sababeynayaa ganacsato kumanaan xoolo ah iibsata si ay ugu dhoofiyaan dalka Sacuudiga, maadaama la joogo xilligii xajka, iyo sidoo kale hay-ado fara badan oo iyana iibiya xoolo fara badan si loo gowraco maalmaha munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo maalmo yar ay ka harsan tahay. Qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha ayaa sheegay in qiimaha bil ka hor la iibin jiray neefka ariga iyo kan la iibiye hadda uu farqi weyn u dhexeeyo, iyagoo taasina ku macneeyey ariga suuqa la keenayo oo aad u yar iyo dalabka oo aad u badan.
Hay, bismillahi, soo dhawaada Soomaaliya. Erga suuq waa furan yahay, suuqleeyaan nahay, ergaa gadnaa. Erga suuq waa furan yahay, suuqaa suuq la yaqaano sharaf la waaye. Arigaa laysku keenaa, arigu ma sahlano, iri suuqa saa'id u jooga waaye. Arigu dhexdhexaad waaye, sidii hore waa ka qaalis, waa ka raqiisan yahay hadda. Sidii hore waa ka raqiisan yahay, waa la qaadan karaa. Ulxiyuhu waa socdaan, berga beecu waa socdaa.
Soo dhowaada reer magaalow, soo dhowaada, lacagta keena. Warku intaasuu ku kooban yahay. Reer magaalka waxaa leeyahay hilibkan cuna, irgu maanta caata maahan, sadaqeeya, sadaqada la baxa, lacag waa haysatiin, waa laga dhimana, jeebka fura. Erga waxaa laga keena goob kastaa laga keenay, ganacsigu waa furan yahay, meel ka imaan male.
Ciiddii hore marka loo fiirsho maxay kala duwan yihiin?
Ciiddii hore ciiddaa waxay ku kala duwan yihiin, dadku soolo waa soo cayileen, dadku ilaahagu safar waaye, waa gadahayaa, gacantu waa furan tahay, waa socdaa, ergu waa gada yahay. Marka waxaa samaynaydiin lacagta jeebabka hala furo, wax hala sadaqaysto.
Adoo halkan ma iibiyaa ka taa mase ka iibsaday?
Anigu irig dalaalaan ahay, eriga ninka gadaan ahay. Marka waa kaas, soo dhowaada.
Aadaa umahadsanta.
Beequ waa socoyaa shalay iyo maanta uu dhaqdhaqaaq fiican yahay, arigu lacag fiican aa kala gadahaa, dadku way faraxsan yihiin, maasha Allah, aad iyo aad.
Ciidan marka loo fiirsho ciidihii hore maxay kala duwan yihiin?
Ciiddani iidii hore waxay ku kala duwan yihiin, suuqu iiddii hore iyo iiddan marka loo fiirshay iiddan uu lacag badan yahay oo arigu lacagtiisu badan tahay, dadkuna aad u soo dooneen. Xilliga hadda la joogo suuqa meel agta la saara ma leh. Qof kasta oo suuqa maanta timaad, mid eri doonaysa iyo mid arig la timida waa.
Suuqan kan ugu weyn miyaa magaalada?
Suuqan suuqa waxaa la yidhaha Raadeerka, suuq kale tama jira, suuqa Dayaxa la yidhaha, laba suuq oo aan ugu waaweyn, suuqa Dayaxa waxaa ugu weyn, suuqa Raadeerka ku xigo, suuq kalena way jiraan.
Waa hagaag. Dadka halkan wax ka iibsanaya waxay isugu jiraan dad wax iibsanaya, dad wax laga iibinayo.
Haa, aad iyo aad.
Marka la eego erigan xaggee laga keena oo ka soo gala?
Ariga waxaa laga keenay Gedaa laga keenay, Jubbooyinka laga keenay, Baaya Bakola laga keenay, gobollada dhexaa laga keenay, Shabeellada Hoose, Hirshabeella laga keenay, meel kasta lasaga keenay. Haa, waxa meeshaan gaari taagan oo dhan inay iri qaadeen diyaar u yihiin. Dadka arigaa soo doontay way taagan yihiin.
Qiimuhu waa jaban yihiin?
Qiimuhu maasha Allah waa lagu qanacsan yahay, kii soo doontay iyo kii wataa waa ku qanacsan yihiin.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna like sar muuqaalka oo share garey. Nabadgelyo.